Hay-adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne ballaaran oo looga hadlaya xaaladaha arrimaha bini'aadanimada ee ka jira waddankeenna, kaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday hay-adaha deeqda bixiye iyo wakiilo ka socday safaaradaha caalamka ee ku yaalla waddankeenna. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, hay-adaha deeqda bixiye iyo marti sharaf kale. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa intuu socday qodobadii looga hadla waxaa ka mid ahaa xaaladaha abaaraha ka jira dalkeenna, masiibadii maalmo ka hor ka dhacday isgoyska Soobe oo khawaarijta Shabaab dad shacab ay ku xasuuqeen, iyo sida dadkaas iyo kuwa abaaraha saameynta ku yeesha loo caawin karo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xubnahan ka socda hay-adaha deeqda bixiya waxa uu sheegay in dalka ay ka jirta xaalad aad u adag oo abaareed, intaasna ay u dheertahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada argagixisada, loona baahan yahay gurmad ballaaran.
Sida aad la wada socotaan, maalmo ka hor xasuuq bini'aadanimo loo geystay dad shacab ah oo in ka badan 100 qofood ay ku dhimatay, halka 300 oo qofood dad gaaraya dhaawacmeen, weerarkaas oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab sida ay qirteen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin taageero degdeg ah, gaar ahaan dhaawaca ku jira kuwa halis ah. Waxaan ku baaqaynaa in si dhaqso ah dadkaasi caawinaad loola soo gaaro. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jiro abaaro ku yeeshay saameyn adag. Kow, abaarta ayaa saameysay in ka badan 8 milyan oo qofood. 1 milyan ayaa ku barakacday dalka gudihiisa. 2 milyan oo carruura ayaa nafaqa darro iyo macluul qarka u saaran. Dadka reer miyiga ah waxay ka dishay xoolo gaarayo 3 milyan oo neef.
Wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa intuu kulankani socday waxa ay ka sheekeeyeen xaaladaha adag ee ka jira deegaanadooda, iyaga oo dalbaday gurmad ballaaran. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday hay-adaha deeqda siiya dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday safaaradaha dowladaha saaxiibada la ah dalkeenna ee Muqdisho ka furan ayaa sheegay inay ahamiyad gaar ah ay siinayaan doorka la tacaalidda abaarta ka jirta dalka, iyagoo qiray in ay jirto xaalad adag.
Has attached great importance to providing assistance.
Ka China ahaan, muhiimad gaar ah ayay noo leedahay doorka la tacaalidda abaarta ka jirta guud ahaan waddanka Soomaaliya. Caawinaadda waa mid ka mid ah ahmiyadaha dowladda China ay siiso dhiggeeda Soomaaliya. Xiriir toos ah ayaa la leenahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka dalka iyo ururada kale ee dowliga ah.
Lost friends was quite traumatic, but I think at the same time people are.
Haddii aan ka hadlo xaqiiqatan, dadka Soomaaliyeed waa kuwo ku sugan xaalad adag oo u baahan in looga gudbo midnimo iyo taageero lagu muujiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa isagoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha iyo dowladaha caalamka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka jirta xaalad abaareed, inkastoo meelaha qaar uu xusay inuu roob ka da'ay, balse waxa uu sheegay in ay aad u yar yihiin roobabkaasi.
So I would like to sincerely thank you all on behalf of the Somali people for your efforts. It just didn't happen overnight. It needed a lot of financial resources.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada caalamiga ah dadaalada iyo garab istaagga ay noo hayaan. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliya, halkan kuma soo gabagabayn karo sida ay wax u jiraan. Tirada dadka barakacayaasha ah waa kuwo si tartiib tartiib ah usoo kordhaya. Sidoo kale waxaa noo da'ayay roob, inkastoo aysan nagu filnayn.
Of displaced people and IDPs are also increasing with time. And although we have had rains, they are not sufficient enough.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.